Kulankan ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabisay beel ka mid ah beelaha dega deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, isagoona ajendihiisu uu ahaa ama looga hadlayay xaaladda dhismaha konsalka ama golaha deegaanka ee degmadani Caabudwaaq. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladani Caabudwaaq. Ugu horreyn kulankani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo weliba nabadoonnadii beesha soo qaban qaabisay kulankani, ayagoona si isku mid ah oga hadlay xaaladda konsalka, waxayna dhammaantood halkan ka caddeeyeen inay konsalka ama golaha deegaanka ay kala mid noqon doonaan dadka deegaanka, ayna u tanaasuleen bulshada deegaanka.
Annaanu dal waxgalkiisii kale haddaanu u fadhiisanay, anuu ninkii shirgudoonkaha u ahay, curad baan u ahay, 100 baan jiraa, gobuurta shirgudoon ahay, caqligu igama tegin. Waxaan go'aamiyey reerkii Mareexaan baan ku soo wareejinay.
Waxaanu go'aansannay oo soo jeedinnay sida xaasi u sheegay Muuse, wixii reer Dalal tabashadiisa gacan jabtaa la yiri gunteeda la dhexdhigaa Mareexaan oo wataas xisaabtaas xisaabtii haddii naloo sii dayn waaye, walaalayaal, waxaan garannay annagu inaan sii dayno qoladii xaligga u dhacay inaan noqoto.
Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay iyo odayaashii ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxayna soo dhoweeyeen go'aankaani beeshaani kulankan soo qabanqaabisay, iyagoona uga mahadceliyey, sheegayna inuu ahaa mid looga baahnaa beeshaani.
Waa mahadsantihiin, waa lahaan jirteen gobonnimo, waa u lahaan jirteen samar, waa u lahaan jirteen, waa idinku soo dhowaynaynaa galabtay.
Dhibkii dhidibbo badan uma aasna, dhidibbo badan uma aasna. Nabaddii baan ka wadaa, nabaddii Ilaahayna siiyey dhidibada looma aasin. In dhidibada loo aasay u baahanta. Dadku inta tashada inuu dhidibada u aaso oo maamul adag la sameeyo buu u baahan yahay.
Laga bilaabo saacaddan walaalaha iyo reer Dalal wayna sharfeen, Mariixaanna caqabadii way ka hor qaadeen, ayagana abaalmarin baan siinaynaa. Kurka 21-ka konsolka waa guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii baan anaguna uu ku abaalmarin.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka waxbarashada ee maamulka Galmudug Ibraahim Ciiro iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Duraan Xasan, ayagoona si isku mid ah u soo dhoweeyey go'aanka beeshaani, waxayna dhanka kale ugu baaqeen in bulshada deegaanku ay si tan la mid ah ay iskugu tanaasulaan.
Sidii mashaaikhdii odayaashu guud ahaan uga wada hadleen baa wanaagsan. Deegaankana waxaan hore in loo wado, ciddii sbolar iyo ku noqota khilaafna tillaabaa laga qaadayaa, tillaabaan ka qaadaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahay, waana wax lagu farxo. Halkaasaynu ka wadaynaa ilaa iyo meesha ay gaarto. Waxaan qiyaasahayaa sida ugu qurux badan inaa waxaan idinku guubaabinhayaa oo idinku boorinahayaa sida ugu dhaqsaha badan inaa u dhisataan, waana idinku duca.
Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulan maalmo ka hor ka dhacay gudaha magaaladani Caabudwaaq, ayna soo qabanqaabiyeen qaybo ka mid ah beeshaan maanta kulankan ay qabatay, waxayna go'aanka kulankaasi ku soo jeediyeen in golaha deegaanka lagu qaybiyo guritiris ama hab deegaan, iyadoona ay maantayto isla beeshii sida idiin muuqatay ay kulankaani ku sheegeen inay bulshada deegaanka kala mid noqon doonaan. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ahi Kalsan, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.